Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Dagaalka ka socdo waa dagaal Soomaaliyeed. Cadowga lagula dirirayo laguma muransana inuu cadow Soomaaliyeed yahay. Dowrkii ay dowladda federaalka ku lahaydna dagaalkan kama muuqdo. Waxaan isugu nimid in dagaalkan ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowladda Puntland inaan bogaadino, garab istaaggeenna aan muujino, dadka shacabka ah ee reer Puntland iyo Soomaaliyeedna ugu baaqno inay dagaalkaas qalban waqaaliban ay u taageeraan. Sababtu waxa ay tahay waa dagaal xaq ah oo dulmi iyo cadow soo duulay dalka looga rafcinayo. Deegaanadan Puntland waxay caan ku ahaayeen inay ahaayeen deegaano nabadeed. Nimanka intay ka soo duuleen dalal shisheeye, soo istaageen meeshii dalka ugu nabadda badnayd, doonaya xoogaagii ugu muhiimsanayo haysteen oo ah in nabad la isku dhex maro, in la waayo oo ganacsatadii ay baadaan, oo Ilaahay kuma sama diiday ee dadkii aaminiinta ahaa ee nabadda isku dhex marayay ay khalkhal geliyaan, dhiiggooda ay bannaystaan, ganacsiyadoodii ay gubaan, ee dagaal aan aysan ku jirin ay geliyaan. Haddii dadkaasu xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan cadowgaas horarka ay kusoo duuleen ay iska qabtaan. Firqada soo duushayna, siduu nabigu noo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi, waa firqadii khawaarijta oo uu yidhi nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa." Yacni makhluuqa Ilaahay ee dad iyo duunyo leh iyagaa ugu shar badan. Dilkoodii iyo dagaalkoodana uu ku baaqay oo wuxuu yidhi: "Fa inamaa wajadtumuuhum faqtuluuhum." Meel alle meeshaad ku heshaan ku dila, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay dilkooda ajar baa ku jira qofkii dilaa Alla agtiisa maalinta qiyaamo. Bale waxaa lagu sheegay oo axaadiidta qaarkood ay sheegahayaan: "Sharu qatla taxta adiimi samaa wa khayru man qatla man qataluuhu." Yacni cid la dilo cidda ugu sharta badan tiirka samada waxa ka hooseeya waa iyaga. Cid la dilo cidda ugu khayrka badan inta samada ka hooseysana waa ciddii iyaga ay dilaan. Wuxuuna nabigu ugu bishaareeyey ciddii ay dilaan inay janno helahayaan, ciddii dishana ay janno helahayaan. Saa darteed waa dagaal xaq ah, waa fii sabiilillaahi. Waxaa la isaga baahan yahay marka in arrintaa iyada ah dhammaan loo wada istaago. Dowladdana aad iyo aad iyo aad, sidii ismadii ay iga hormareen, ayaan ugu bogaadinaynaa tallaabada ay qaaday. Waana tallaabo nolol u ah oo badbaado u ah dhammaan firka Soomaaliyeed oo dhan, inta maanta nool iyo inta soo socotaba. Waa tallaabo horseed u ah haddii nimankaa meesha lagu jabiyo, waana lagu jabinaya idanka Ilaahay, in Soomaali uu waa cusub u dhashay oo ah in nabadeeda iyadu ay sugan karaysa biidn Illahi tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaa iyada in laisgarab taago, jihaadkaas laga qayb galo, oo Ilahay waxa uu leeyahay: "Infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun." Idinkoo fudud iyo idinkoo culusba firxada oo dagaalka gala oo Ilaahay jidkiisa ku jihaada. Waxa weeye maalkiinna iyo naftiinna sidaasaa idin khayr badan, waayo adduunka waa la dhaafayaa. Inay kaneeca ku cuntood malaariya u dhimato iyo in adigoo jid xaqa ku taagan ay tii Alla kuu timaado shahaado qaadato, faraq baa udhexeeya. Marka marba haddii aan adduunka la joogaynin, waxa lagu dhimanaya laftooda macno ayay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay marka ciidamadeena geesiyaasha ah oo aan bogaadinayno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala guulo kale oo isa sii raacraaca aan uga baryayno kuwii hadda ay horey u gaareen, in lagu taageero oo la garab istaago. Ciidamadan waxaan leenahay: Ilahay xarigiisa haysta, xaq baad ku dagaalamaysaane, Alla yaan laidinka xigsanin, salaada ku ooga. Waxa la yidhaahdo nimankan diin kuma taagne ee hadday jirto cid diin ka fog, waa cidda diinta ugu fogay diinta sheegata weeye. Waayo nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: "Yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiya." Diinka ayay ka dhex dusaan sida leebka uu ugaadha uga dhex baxo oo kale. Yacni diinka kuma dhex nagaadaan, bannaankay ka joogaan marka hore, waa gelayaan, dhinac kale uga dusayaan, waayo wax u taagan muslim dhibaateyntiis. Kuwaa marka in ay u ekaadaan inay diintii naga xigaan gar ma aha. In marka diintii la ilaaliya la rabaayo, laga difaaco dalkii, laga difaaco dadkii, laga difaaco. In qadiyadda noocaas aad xambaarsan tihiin oo ay ku jirto maskaxdiinna ayaa loo baahan yahay. Waxaad ku dagaalamaysaanna uu yahay jidkii ugu xaqsanaa ee lagu diriro, ciddaad la diriraysaanna ciddii ugu sharbadnayd ee lala diriro, ee aad u haysateen garta Alla agtiisa uga haysateen inaad kuwaa dishaan, cidda idinka dilaanna waxa weeye Alla agtiisa wax wanaagsan ugu tegayso. Intaa haddii aan intaa kaga gudbo, waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu yahay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Dagaalka ka socdo waa dagaal Soomaaliyeed. Cadowga lagula dirirayo laguma muransana inuu cadow Soomaaliyeed yahay. Dowrkii ay dowladda federaalka ku lahaydna dagaalkan kama muuqdo, waana runtii wax nasiib darra ah in dadkii magacooda ay dowladdu yani mas-uulka ku ahayd oo ay adduunka kula xaajiysanaysay oo lagu taageerayey oo lagu taakulaynayey oo dagaal ku jiro oo cadow shisheeye ay ishayaan in lagu daawado, ayadoo laga yaabo waxyaabo aan macno lahayn oo minor ah oo la xallin karo in waxa weeye focuska la saarayo. Maanta oo kale waxa weeye maalintii inta siyaasaadka iyo muranka iyo hebel iyo aniga xoogaabaa naga dhexeeya xinif ah, yacni inta dhinac loo dhigo, Ilaahay kuma sama diide eh, la isugu wada tegi lahaa dagaalka kan oo dowrkeeda uu muuqan lahaa. Rasaas baa laga rabaa inay keenaan, hub baa laga doonayaa inay soo diraan, ciidamaa la doonayaa inay kusoo taakuleeyaan. Hebel baan iskhilaafsannahay qiil bixiya dowladda federaalka u noqon mayso. Hebel baanaan isku siyaasad ahayn, maya. Hebel idinkoon isku siyaasad ahayn baa dagaalkan marka la joogo aad isku mabda iyo isku mowqif iyo isku dhufays inaad gashaan la doonaya, ood weliba adigu waayeelka aad siita. Hal qisaan xasuusinaya: Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo uu khilaaf ka dhexeeyay nimankan soo baxeen oo ay Cali intay gaalaysiiyeen ba Ilahay kuma sama diiday iyaguna dhinacooda dagaal ka bilaabeen. Labada ciidanna waa laynayaan. Khilaaf wuxuu jiraa, Mucaawiya Shaam buu jiraa, Cali baana awood badan. Cali markuy soo baxeen nimankii, dagaalkii Mucaawiye iyo khilaafkiisii meel buu dhigay. Wuxuu yidhi: "Ma waxaad doonaysaan kuwan dooxatada ah inay idin dabamaraan guryihiinna iyo dumarkiinna iyo maatadiinna iyo maxastiinna, oo ay dhibaateeyaan oo ay sharaftiinna iyo cirdigiinna bannaystaan oo maalkiinna ay dhacaan, idinkoo ka fekeraya Mucaawiyaan soo afjaraynaa? Taa dhici maysa," buu yidhi. Khawaarijtii buu soo afjaray oo uu la dagaalamay. Khilaafkina iyo dagaalkii laga sugayo inuu Mucaawiye ku qaadana meel buu dhigay. Dadka aynu isku mabdan ahay dadkaas weeye. Waxaan rajaynayaa garasho intaa ku filan dowladdu waa qabtaa, baraarujin bay naga tahay. Waxaan doonaynaa xilkeeda inay gudato, waxaan doonaynaa mas-uuliyaddeeda inay usoo istaagto, waxaan doonaynaa ceebahan soo muuqmuuqanaya ee ah dalku waa sii kala furfuranaya iyo siyaasad ahaan baa loo kala tegayaa inay ku daba qabato dagaalka kan, inay ka muujiso wax u qalma dowlad Soomaaliyeed oo dagaalka qayb gashay. Tijaabay idin tahay, imtixaan bay idin tahay, inaad ku guulaystaanna waa idin rajaynayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa, dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa hal qoys weeye, hal cadow bay leeyihiin. Dagaalada qabiilka ee meelaha ka socda ma aha dagaaladeenni, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Dagaalada qabiilka, walaalayaalow, joojiya. Oo dagaalada qabiilka waxaan hubaa oo aan hayaa hadduu cid u danaynayo, cidduu u danaynahayo inay tahay nimanka khawaarijta ah. Limaada? Ciidankii khawaarijta ka xorayn lahaa dalka baa waxaa lagu mashquulinayaa inay iyaga isu soo afjaraan. Ciidan dhufays wada geli lahaa baa layska horkeenayaa. Marka ninkii aan ku baraarugsanayn oo dagaal qabiil ka shaqaynayo, waxaad hiil u tahay khawaarijta ee sidaa ula soco. Shardi maaha inay ku dhex joogaan, shardi maaha taliyaal inay ku yihiin, laakiin shaqaday jeclaan lahaayeenoo looga mashquuli lahaa ayaad u haysaa. Hadhow toolana markaad isku dhammaataan, adig iyo walaalkaagii isgarabsan lahaa ayagaa meel kuu jooga finalka oo inta soo hartay ee dhaawac iyo maatada ah ayagaa dhammaystiraya. Waxaa loo baahanya marka dagaaladaada in la afjaro oo la joojiyo oo aanan loo danaynin loona hiilinin nimankan bahallada ah oo u socda inay waxa weeye qarannimadeennina ay lunto, annagana aan nolol noo rabin, dalka isaga aana uga soo duulay dalal kale ayagoo doonahayo guriba ayow yaa kule inuu noqdo. Waxaan ugu baaqaya marka ummadda Soomaaliyeed, halka dagaaloo xaqa ah oo maanta dalkeenna ka furan waa dagaalka khawaarijta. Cadowgii kale oo dibadda nooga soo duulo oo doonaya waxa la yidhaahdo tharwadeenna iyo hantideennana, haddii Soomaali sida yacli isaga yidhaahdo waa taqaanaa. Waxaa kaloon ku celinayaan dowladda federaalka ku noqonaya mar kale, yaanan loo danaynin khawaarijta oo aanan la siinin fursad ay ku neefsadaan ay ku noolaadaan, ayadoo la isleeyahay wadamo kale waxa weeye gacanaha loo fidiyo, siyaasaad gudaha yaallana waxa weeye ha la soo afjaro. Sida waxaan la leeyahay bad baa la bixinayaa iyo dhul baa la siinaya iyo nimanka waxay ku soo noolaadeen waagii hore maxay ahayd? Etoobiya waddanka soo gashay oo cadow aan la dagaalamaynaa. Markii ka bacdina cadowgu wuxuu isu bedelay Soomaali buu isu bedelay. Nafsal camaliya haddii lagu soo celiyo oo aynu garanayno dadkeenna sida xasaradda ay ugu sahlan tahay in Etoobiya iyo waddamo shisheeye lala galo dhiilal aysan Soomaalidu heshiis ka ahayn, waxaynu fursad siinaysaa inay yacni ku awrkacsadaan oo dad wax magarata ah ay ku kiciyaan oy geliyaan dagaal aan dagaalkooda aanan ahayn, hadhow toolana dhibanayaashu ay noqdaan dad Soomaaliyeed. Gebagabadii, Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu cadowgaa naga qabto, dalkeenna uu nabad nooga dhigo, beerkeenna burcad isu mariyo, isu soo kaaye celiyo.
Ciidamadeenna geesiyaasha ah oo runtii taa in loo maaragtay bilad sharafeed in la siiyo wada mudan, guulaha ay ka soo hoyiyeen, in waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala u dhammaystiro inta dhiman, uu waxa weeye guul ugu dhammeeyo, dalka oo dhanna uu nooga xoreeyo cadowgaas, dalkeenna iyo diinkeennana uuna makaniyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasala wasala wbarak cala nabiyina Maxamed.